Meedada yaala meelan kale oo isin aragaytan meedad kale yaala.
Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ahaa ee madaxweynihii Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulkaasi uu soo tababaray u daacadda ahaa, ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo. Dabcan inta badan Soomaalidu ay ka warhayaan, laakiinse waxaan rabnaa muuqaalkan inaan isla fiirino oo aan idinkugu sheego qaabkii ay ugu suuro gashay ciidamada Lafta Gareen inay soo galaan magaalada Baydhabo. Dabcan ciidamo xooggan oo militari oo Soomaali ah, waa ciidamada Gorgor iyo Danab iyo ciidamo kaloo booliis ah ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana ka socda doorasho tii ugu dambeysay. Maantay waxaa la qorsheynayay in la dhaariyo, oo haatanba ay socotaa dhaarintooda golaha wakiilada ee maamulkaasi. Marka guddiga doorashada iyo dhammaan xubnihii kale ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Iyadoo arrintu ay sidaas tahay oo ammaankan ay sugayaan ciidamada dowladda, ayay soo weerareen ciidamadii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo dhowaan halkaasi xoog looga saaray. Haddaba dagaalku wuxuu ka dhacay magaalada bartamaheeda, kama dhicin dagaalku daafaha magaalada. Sidoo kale dagaalku kamuusan dhicin baadiyaha, ee wuxuu ka bilowday oo uu ka dhacay bartamaha magaalada. Haddaba waxay tusaysaa halkaasi inaysan magaalada Baydhabo aysan amni ahayn, sida ay sheegayaan dadka amniga ka faallooda. Marka waxaan isla fiirinaynaa oo halkan aan rabaa in kugu soo gudbiyo qaabka ay ugu suuro gashay ciidamada Lafta Gareen inay soo galaan magaalada Baydhabo oo ay dukaamadii yimaadaan oo muuqaalla ay ku duubaan. Haddaba muuqaalkan isla fiirino, waa ayagii oo dhex maraya gudaha magaalada Baydhabo, ayagoo iska dhex mushaaxaya.
Meel alle meelisin galaan anaasin galaan, insha Allah waan darbiyaaska wareegdaan, insha Allah.
Waa ciidamadii Lafta Gareen oo dhex maraya magaalada Baydhabo. Kadibna halkaasi dagaalku uu ka bilowday, kadib markay is arkeen ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii Lafta Gareen oo dhex jooga magaaladii Baydhabo dhexda ka fadhiya. Marka halkaasi dagaal ayaa ka dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in ay jab gaarsiisay ciidamada Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ay ka dishay askar badan, isla markaasina ay ka qafaalatay baabuur. Siday soo bandhigeen, baabuur suug ah ayay soo bandhigeen iyo nin dhaawac ah. Inta muuqaalada baraha bulshada la wareejinayo, labadaas ayaa lasoo bandhigay: nin dhaawac ah oo ciidamada Lafta Gareen ah oo magaalada looga cararay iyo qori suug ah. Dabcan qoriga suugga dowladdu waxay sheegtay inay ka qabsadeen ciidamadii Lafta Gareen. Dadka qaar waxay leeyihiin gaariga suugga waxaa iska lahaa ciidamada Haramcad. Magaalada bannaankeeda markii la iskula baxay oo magaalada laga baxay oo rabeen inay ku ceyrsadaan ciidamadii Lafta Gareen, ayuu qoriga suugga Haramcad ay wateen ayaa lu ka banjartay. Marka halkaas ayagaa soo duubaa la leeyahay. Ciidamada Haramcad waxay leeyihiin waa qabsanay, inkastoo muuqaallo hore oo lahaye la leeyahay gaarigu waa gaari ay hore u haysteen ciidamada Haramcad, ma ahan baabuur la qabsaday. Siday ahaataba warkaasi xaqiiqa uma hayno. Marka ciidamada Lafta Gareen waxaa u suura galay inay magaalada soo galaan. Ciidamada Lafta Gareen oo dhowaan laga saaray magaalada, dabcan waa niman u dhashay magaalada, muddo dheer oo 8 sano ku dhow ayay magaalada joogeen. Way kala yaqaanaan, guri guri ayay u kala yaqaanaan. Dabcan waa meelahi, waa magaaladii ay ku dhasheen. Waa ciidamada Koonfur Galbeed, Daraawiishtii wey, ciidamada bannaanka loo bixiyey oo Lafta Gareen haatan wato. Marka waxay ku sugan yihiin magaalada bannaankeeda, maysan fogeyn markii horeba, oo waxay ku leeyihiin saldhigyo afaafka ee magaalada, bannaanka magaalada ayay ku sugan yihiin ciidamada Lafta Gareen. Oo dhowr maroo hore waxaa dhacday in ay magaalada soo weerareen. Magaalada dabcan ma soo weerarin, laakiin magaalada bannaankeeda ayaa ciidanka dowladda ay ciidanka Lafta Gareen halkaasi ay isku fara saareen, oo dhibaatooyin hore ay dhaceen oo ciidamo saraakiil oo dowladda ay ku dhinteen. Marka waxaa la leeyahay ciidamada Lafta Gareen awalba ma fogeyn oo magaalada bannaankooda joogeen. Middaas waa middaas. Midda labaad, Waxaa la leeyahay ciidamada Lafta Gareen waxay sameeyeen weerar gaadmo ah. Salaadii subax markii la tukadaba magaalada waxay usoo galeen si tartiib ah, maadaama ay magaaladu guri guri u yaqaanaan iyo waddo waddo, si tartiibay usoo galeen. Waxay ka soo galeen aa leeyahay dhanka suuqa xoolaha. Marka qofkii yaqaanaa yaqaan magaalada Baydhabo. Waxaa la arkay ciidankii Lafta Gareen oo magaalada dhex taagan. Marka dabcan waa dad magaaladii u dhashay, waa dad kala yaqaana, waa rag guri guri u kala yaqaana magaalada, halka ciidanka dowladda aysan dabcan magaalada Muqdisho iyo shabeellooyinka ayay ka yimaadeen. Ayagu uma fududa inay magaalada sidaas ciidamada Daraawiishta Galmudug, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale u kala yaqaanaan. Marka waa sidaas. Waxaa la leeyahay in ay xog waayaan oo ciidamada ilaa iyo magaalada ay soo galaan ciidamadii Lafta Gareen, ay dowladda federaalka ay xog ka weyso, ciidamadii militariga ay xog ka waayaan. Waxaa leeyahay arrintaas waxay muujinaysaa ciidamadii dowladda halkaasi geeday iyo reer Baydhabo oo ku dhow 1 milyan xiriirkoodu inuusan wanaagsanayn, sababtoo ah dadka dhan waxay wataan taleefanno. Haatan qof walba oo Soomaaliya wuu ogyahay haddii ciidan soo duulo intaysan imaan ayaa laga war helaa. Marka ciidanka dowladda oo magaalada ku sugnaa inay xog ka waayaan oo xog intaysan soo gelin ciidamada Lafta Gareen magaalada aysan xogtoodii waayaan oo isla markaa ciidankii magaalada dhex fadhiya oo dagaalamaya la arkaa, waxay muujinayaa laleeyahay xiriirka dowladda iyo bulshada halkaasi ku nool still inuusan wanaagsanaan. Midda kale, waxay ku muujinaysaa dadka deegaanka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamadii Lafta Gareen ee magaalka loo saaray inay weli halkaasi wanaagsan tahay oo ayagu ay u fududaynayaan inay magaalada soo galaan. Bal waa dadka ra'yigooda siday u qabaan. Adiga sidee u aragtaa? Sidee ayuu ku leeyahay? Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena YouTube-ka subscribe saarto Ifiye Somali TV, si aad u hesho xoogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waxyaabaha ka dhacaya. Marka waa mahadsantihiin.